Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la fadhiyaa Nimco Nuur Cabsiye. Nimco aragga ayay naafa ka tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo iyada iyo inta sideedoo kale ah. Nimco waxaanu kusoo bandhignay Ramadaantii barnaamijka Kaalmee Kuwan. Iminka Shawaal waa 10, waa 1438 Hijriya, bisha toddobaadna waa 4, waa 2017-ka. Waxa aanu guddoonsiin doonaa lacagna la kusoo hagaajiyey oo aan noo suuro gelin gudaha Ramadaanta inaanu gaarsiino. Waa lacag $250 ah oo ay soo kala direen Cabdirasaaq Axmed Maxamed $100, Ayaan Cali $150. 200 baanu iyada siinaynaa, 50-ka doolarna waxaanu ugu diraynaa mobilka ay noo sheegi doonto. Walaal naga qabo halkaas. Waxa weeye waa $200, laakiin walaasha oo halkaa taagan ayaa u aragta. Soo ma aragtay 200 tahay? Walaashaa baa ku aragta inay $200 tahay. 50-kana waxaanu kugu shubaynaa mobilkii aad noo sheegtay, hore noogu sheegtay. Noo yeedhi mar labaad.
4 4 3 7.
4 3 7.
7. 2 3.
2 3.
2 5.
2 5. Ku celi.
4 3 7.
4 3 7.
2 3.
2 3.
2 5.
Magaca maxaa soo baxaya?
Cabdiqaaq.
Cabdikhaaliq Salebaan Ismaaciil. Marka waxa weeye mahabare baa tahay marka?
Haa.
Waxaa haysta lambarka, laakiin waxaa haysta hooyadii baa haysta.
Haa.
Waan gartay. Mobilka ma haysta? Waan soo diray keeg idinka Ilaah. Warku waa cadiya dee. Intaasina muxuaha kusoo gabagabeynaa muuqaalada. Waxaa qaaday Cabdiqaadir Cismaan Dubad, waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdimalik Sheekh Musa Abdan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.